Garan waayo. Anigu dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Muqdisho iyo dadka reer Garowe iyo dadka reer Kismaayo iyo dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Jigjiga iyo dadka reer Burco iyo dadka reer Boorama iyo dadka reer Ceerigaabo, Boosaaso, Laascaanood ima kala xigaan. Waa dadkayga, waa dadkii aan ka dhashay Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inaan nin Soomaaliya ahay oo qarankiisu Soomaaliya yahay. Haddeeg markaan laysnasakhay, anigu hadda iminka baadmaan baa sheegan karaa, waan duulaabaan dhihi karaa, baadbaan saa waa magaranaysa, soo degaay, soo degaay, soo deg, balaayaan sheegan karaa. Ya ninkaan sheekh lahayn shaydaanka unba sheekha sheekhaan qarsooniba aniga qarxiyaan sheegan karaa. Laakiin waxaan kuu hubaa Muqdisho waa caasimad, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxay haysaa waryaa dhammaan dhallinyaradii waqooyi ku gaajooday oo dhan, from halka laga soo bilaabay Saylac ilaa iyo halka laga geeyo meesha Madalaascaanood, Xamar bay joogaan. Rag iyo dumarba Xamar bay joogaan. Runta markaa rabto, Xamar bay joogaan oo ka shaqaystaan oo dowladda u shaqeeyaan oo wasaaradda maaliyadda inta ka shaqayn jirtay xilligii Beyla joogay iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo maanta ninaan tolnay haysto inta ka shaqaysa ayaan garanaya oo ciidda ka badan. Inta ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Saalax uu shaqo geeyey baan garanaya. Inta uu Cabdi Xaashi shaqo geeyey baan garanaya. Inta wasiir Maarey uu shaqo geeyey baan garanaya. Waxaan haynaa dadkii mataqaanaa Xamar dhiba cayda ku hayay ee hal qarxiya dhihi jiray, ee qarxiyada ku farxi jiray, ee gidaarada isla dhici jiray oo maanta Xamar si sharaf leh loogu soo dhaweynayo baashalay. Dadka reer Muqdisho waa ka daaleen, waxa waa ka elbaxeen Muqdisho. Kow hadda kugu celinayo, laba kugu celinayo, saddex baa kugu celinayo, Hawiyaas kale caasimada ahaatay, laakiin Adu waxaad aaminsan tahay caasimadda maanta Hargeysa baa caasimadii aad aaminsan tahay.
Maxaad ka doonay marka adigu Samaro?
Waxaad igu leedahay aniga ninka dire ka yimiday, waxaad igu leedahay Hargeysa caasimad ku ah. Waanad og tahay oo anna waan ogahay, adna waad og tahay Hargeysa in reer Sheekh Isxaaq leeyihin. Adna waad og tahay, adna waan ogahay, waynu ognahay. Runta markaynu isku sheegno, Muqdisho Hawiyaas kale. Ilaahay ninba meel buu ku beeray. Muqdisho Hawiyuu ku beeray, iyagaa iskale, iyagaa waxa weeye kolle dhinaca hadduu jeediyo dhinacaa ujeediya, dhinaca hadduu jeediyo dhinacaa ujeediya. Dadka reer Muqdisho inta la caayo, qofku waa iska tegi karaa, waa dalxiisi karaa, waa soo fiirin karaa, waa iskaga baashaali karaa, asxaabtiisu muuqan karaa, ehelkiisu muuqan karaa. Laakiin anigu Muqdisho intaan haddana caayo maanta, haddaan anigu intaan aflagaadiya dhaa, haddana xashow baan u qabanaya, xaflad baan u qabanaya, kaalay lacagtiina igu dara, dee dadku damiir bili ciyaal Xamaraan nahay, sheeko wey, cuqdad ma naqa huu ayaa gacay. Nin bilaa cuqdada waa nin bilaa caqliya wey. Hawiyow, inaad ogaataan xaqiiqada, ogaataan oo mataqaanaa dhanka laydinka jira, dhanka kale laydinka jira aad ogaataan, waa anu waa idinku bishaaraynaya. Kun waraa dhegeysta, qofka maanta ka soo tegay mataqaanaa, ka soo tegay mataqaanaa Garow iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo meelaha intuu kasoo tago idiin imanaya Shabeellada Hoose, idin qarxinaya ee Al-Shabaab idin dhigiyo 10-ka koor idiin soo xidhanaya, ayarow gacaliyow, kaasiyo idinma dilin, idimana qarxiyeen. Haddaad runta isku sheegaysaan, runta haddaad isku sheegaysaan, idin laydima qarxiyeen. Ninka maanta ka soo tegay waraa Aadan Sunne ee hadda maanta intuu ka tegay ee abwaan bahalkaa ka tegay, muxuu ahaa, isu sheeg, abwaan Cabdi Waxid Jabadiid, abwaankii kale muxuu ahaa, intay ka tegeen waxay dhahay mataqaanaa jannadu waxay taallaa Xamar iyo jannadu waxay taallaa deegaamada Hawyaha. Haddii janno meel taalo nageeyi, haa, isu waa magaciisu ka jannadu meel walba waa taallaa. Iyo haddii Hawiya aad runta barataan oo cuqdada ogaataan oo caaqibada ay tahay ogaataan oo deegaankiina aamintaan, aadar dhibaataydiima gaadheen. Walaa run idin sheegaya, dhibaataydiima gaadheen. Ninkan maanta wuxuu ku doodayaa inuu reer Somaliland yahay, reer Sheekh Isxaaq yahay, deegaamadiisa ma ogola. Qofka mara yar buluuga iska day, shoorta buluuga islaanta wadata waa cayriyaa, waa xidhaa, jeel buu geliyaa. Ninkana kii idin caayay, kii Al-Shabaab tahaa, kii madaxa soo duntay, hadda nimanka Xamar iyo Garacad iyo usoo hanjabaya ee Al-Shabaabta ku biiray, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhigi jiray, saa ma taqaanaa, $600 bay ka qaadan jiray Xamar. Waa dhalinyaro ka tagtay Hargeysiyo mataqaanaa Burco ka tagto oo Xamar ka qaadanay lacag.
Iyo Boorama uu ku darday.
Anagu baasha ma galno. Hal mar baan runta Ilaah ma gasho, hal nin oo ilmaadeerna hore nuura galay oo tolka kiina diyaarad ba isku qarxiyay, kii dhulka xataa iskuma nu qarxin, kii diyaaradda la isku qarxiyay.
Soo argagixiye, argagixiye maaha. Eegna.
Anagu ma galno.
Argagixiye waa argagixiye. Niyo eeg, horta dhegeyso.
Bahasha iyada anagu ma galno.
Eeg, dhegeyso, intaad geemka iga hoos gelin dhegeyso, waxaan ka yara faa'iidaystay inta quraatee chance haysta, waayo ummadayda waxay noqotay ummad caqligooda kusoo ururtay tuur.
Tuur waxaan bala waxaan nacalaaboodka moobilkan ma waxay ku haystaan, futaday ku haystaan. War ninkan waa nin yaroo dhinkaygiya, ninkan wax iska idhaahde ama ninku yaanu iga sareen yamyam iyo qadaadweyn iyo dadkii Somaliland kala qaybinaya, nacabkii oo dhan baa ninka waxwey taageerayo oo hadalka afka iga xidhaye ama de iga dareera, anaa iska celinayay. Waan dhegaysanayo, aad mid baa kulay caqliga ku siin waayey. Ilaah baan kugu dhaarshay inaad inadeertaa dufaacato oo ay kuwan aad u hadlaysaa maanta intay qolal kaa soo furtaan ay ku leeyihiin Samaroon waa baraanki oo dad may noqonee, dad kalaa dad inantoodii caarkoodii dufaacaya. Kuwa ilaad ku aragtay ma lihidood ugu jawaabtay ma lihide, anigoon cadow kuu arag oo cuqdad kuu qabin oo ciil kuu qabin oo walaalkay kuu haysta oo inaad wax ilo leedahay kuu haysta leenahay ma oo 2000 kilomitir, 500 oo mitir aynu isku jirno maanta deegaankeenu. Ninka Jibriil Abokor iyo ninka waxa weeye ma garanaysaa reer inta isku jiraan waad garanaysaa, ama ninka kale Samaroon inta ay isku jiraan waad garanaysaa. Maxaa nin 50,000 oo kilomitir ama 20,000 oo kilomitir jacaylkiisa?
Geemka dadku waxay kuleeyihin geemka qabso, geemka qabso kuleeyihin.
Ilaa waxaa laiga hoosgelayaa waxa ilaahay waxaa laiga hoosgelayaa waxa waxay iga hoosgelayaan, ay iga hoos cararayaan waa waxa oo walaahi iyo bilaahi iyo tullaahi.
Soco, Adaa keenay, adaa Sharciga adaa keenay haddaad
De ilaa anigu waxaa isla hadal eeg hadalkii.
Haddaad faktii wax runa hayso, faktii wax runa haddaad hayso, way kugu dhufan lahaayeen wax diyaarad iyo libaaxu markaasaad hadli lahayd. Laakiin inaad bannaan cad been la fadhido oo balaayo akhriirsa bay meesha ee dadkaas arkayaan. Xaqiiqa markaan isku sheegno, anigu kuma eeg harta hadalku eeg baalka laguma celiyo ba hal meel buu ku rafanaya. Tookar baa gogorada lagu degay, Islaam baa hindhistay, aynu dhiiga ka hadalno. Warba halkaas hadalkaygu waa duubay, meel walbana waa yaallaan. Waar waxa kula cabaadkan faraha badan ee cabaadweynta inta iska dayno, qadaadweynta aynu kula xisaabtano. Nibbaaba maqanay ma haddaanad ujeediya ajende lahayn ood reerkaygii la waalino laga waalino laleeyahay mataqaanaa kaca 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 dhiig isku yeela ilantiini hees baa loo diiday hotel maxay. Waryaa gabadha waa la soo dhawey, Muqdisho la geeyey, hotel Eylad baa la dejiyey, ilaalaa lagu daray, ninsaasaa u dabaraxaynaysa. Waxa weeye haddii maanta laysku fahmi waaye, showgii laysku afgaran waayey, haddii maanta aad mashruuc ka dhigayso, aan waxaan kuleeyahay halkay naga dhigtaba tanaan kula ogolahay. Ninka inta aad sheegtay baan ogolahay. Tolkay baa tahay, intaysaynu isku jirnaa, ehel baynu nahay, gacal baynu nahay, ilmaabti baynu nahay, abti baynu isku nahay, nin walaalkayaa tahay,
Anaga tagnayaa baakada.
Habar jeclaa tahay, nin dira baa tahay. Intaas baan ogolahay. Waxaan ogolahay inaynu khiyaaliga iska dayno. Eg aniga siyaasadda maradan tuuraba waan iga daba tuura, ma shaqaynayso, kaama daba tuurayo, rumaha ku shub. Khiyaaliga intaan iska dayno, runteena usoo laabano. Soomaali baynu nahay, dowladda Soomaaliyeed baa naga mas'uulka. Waxaynu isku diidanahay waa siyaasadda. Anigu reernimadaada ma diidani, dhaqankaaga ma diidani, qabiilkaaga ma diidani, dadkaaga intaas ku dirna ma diidani, kuma necbi. Hargeysa waa magaaladii, Muqdisho waa magaaladii. Muqdisho waa caasimadii, Hargeysana waa caasimad ku-xigeenkii. Eg saan kugu qiraya, waa kugu ogolahay. Muqdishona waa caasimadii, Hargeysana waa caasimad ku-xigeenkii. Haddaba waxaan kuu ogolahay intaan khiyaaliga iska dayno, fanaan baa hees loo diiday iska dayno, ninka la dilay baa ka muhiimsane oo intaa aynu inoo jiro inoo jiraay kaa haddaan ka hadalna ka waran miye isan kaas ka fiicnayn inaan haddii kaa aynu iska dayno la dhaho mataqaanaa dee kaa kama hadlayno ee qariyo oo warkiisa hoos u dhigo oo.